Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrinkan waa ayaan daro in madaxweynihii Somaliland isagu soo degay su'aale la weydiin waayo. Arrinkana waxaa ka dambeeya umanu arkanaa dee inuu dhuxul ka dambeeya afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isagu mar kasta isku dayaya inuu saxaafaddii ka hor istaago in su'aale la weydiiyo. Arrinkaasina waa arrin ayaan daraa, saxaafadduna isku duubnaa doontaa, go'aana waa laga soo saari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Halkan isugu nimid, waxaan isugu nimid inaanu goobtan u nimid. Maalin kastoo madaxweynaha Somaliland halkaa ka duulayo iyo maruu soo degayaba, waxaan waajib u nahay inaanu weydiinno madaxweynaha qaranka waxa dalka ka dhacaya. Naloo diido oo mar kasta afhayeenku noo diido. Waxaananu maanta ballan qaadaynaa inaanaan dib dambe aanaan madaxweynaha uga duubin, maadaama su'aalana laga oggolaanaynin. Dib dambe madaxweynaha su'aalo dambe iyo weliba safar aanu ka duubaynaa haba yaraatee ma jira gebigiisuba.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Somaliland oo runtii beryahan u dambaysay aad mooddo in xaaladdiisu ka soo darayso, waayo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha marka warbaahinta Somaliland laga hor istaagay ee ay wasiirro iyo afhayeenku la dagaalameen markii ay isyidhaahdeen su'aalaha weydiiya. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha. Runtii arrintaasi waa arrin ayaan darro ah. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ahaa kii safarrada Daahir Riyaale sida xun u cambaarayn jiray buu ahaa, kii odhan jiray su'aale kama jawaabo buu ahaa. Ilaa iyo intii madaxweynahaasi talada dalka qabtay shir jaraa'id waa looga dhaartay saxaafadda inuu qabto. Maantana waxay gaadhay in madaarka maruu ka soo degaya iyo marka uu ka baxayo saxaafadda Somaliland.
Waxaanu leenahay dadweynaha annaga uga wakiilay inaannu madaxweynaha wixii ay xaq uga leeyihiin uga weydiinno iyo siyaasiyiintaba. Dabcan golaha wasiirada iyo afhayeenka xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay hor taageen mar kasta shaqadii xaqa ay u lahayd warbaahintan qaranku uu leeyahay inay gudato. Waana qalad, madaxweynuhu xaq uu leeyahay inuu yidhahdo waxba layma weydiin karo, laakiin koox qowlaysataa oo aan gara waayey waxay ku qaataan inay madaxweyne su'aalihii baanu kaa joojinaydaa ayaa mar walba waxay caqabad ku yihiin shaqadii warbaahinta. Dadweynaha waxaanu leenahay madaxweynihi wax su'aalo la weydiin karo oo cabashadiinni iyo tabashadiinni iyo ma jirto, isaa ku ogaada.
Caburintii saxaafadnuun ee wargeysiyo iyo warbaahin la xidhxidho, laakiin haatan waxay maraysaa in weriyaha si toosa afka loo qabto. Anigu waxaan sheegayaa in maalmaha soo socda aanu samayn doono mudaharaad ka dhan ah qolada madaxtooyada, khaasatan afhayeenka. Madaxweynuhu sidii loo doortay hal shir jaraa'id oo su'aalo lagu weydiiyey oo arrimaha iyo xaaladaha iyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan laga weydiiyey ma jirto. Markaa madaxweynuhu ilaa iyo hadda sababta uu u diidan yahay nalooma caddaynin. Afhayeenku wuxuu ku gaabsanayaa in warbaahintii ay tiro badatay. Warbaahintu hadday tiro badatay, tayadeedii ayaa badatay. Waxaannu u sheegaynaa in aananu qaadan doonin war aananu su'aalo weydiinin, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, agaasime ha noqdo, cid kasta. Haddii aan su'aalaha lagu kabayn warka, qaadan mayna annagu warka.